Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan.
الحمد لله رب العالمين. احنا من 6 الصبح عارف.
Muuqaalkani waa dadkii reer Gaza. Muuqaalo cusub ayaa soo baxaya khiyaanada lagu sameeyey sida magaalada Gaza dadka looga daadguraynayo. Haddii markii hore ay ahayd si qasab ah, markaan dadkii waa la daadguraynaya. Magaalada Gaza laga wadaya Kerem Shalom halka la yiraahdo oo wadada u dhaxaysa Falastiin iyo Masar iyo Israa'iil deegaanada xoogga ku haysato ayaa la marsiinaya. Kadibna garoonka laga dhoofinayo ayaa la soo ogaaday. Waa garoonka lagu magacaabo Ramon, wuxuu ku yaalaa saxaraha Naqab ama Neegaaf loo yaqaano. Haddii aad xasuusataan garoon diyaaradeedkan, wasiirka maaliyadda, kan arrimaha gudaha, wasiir la taliyo sare oo xafiiska ra'iisul wasaare Netanyahu ka tirsan, intaba waa garoonkii ay lahaayeen dadka reer Gaza haddii ay doonayaan si iskooda inay u baxaan, halkan ayaa laga dhoofinaya. Hadda waxaa soo baxday in dadku la qasbay qaarkood, qaarkood lacag laga qaatay, kuwana loo diiwaan geliyay sida inay iskood ay u baxayaan. Hadda marka sheekadu waxay bannaanka timid markii dalka Koonfur Afrika dad la geeyo ilaa iyo 153 gaaraya. Muuqaalkii ugu horreeyay aan kula wadaagayna wuxuu ahaa xilli dadka reer Gaza ee magaaladii laga soo waday Kerem Shalom la marsiiyey ay gaareen garoon diyaaradeedka Ramon lagu magacaabo, halkaasoo laga sii qaadayay loona qaadayay wadamo kale. Weliba qaarkood waxaa la yidhi wadamada la geeyey waaba la qariyaba, lama hayaba meeshii la geeyey iyo wadankii qaabila. Haddii aad xasuustaan bilowgii waa tii lalahaa Suudaana la geenaya, maya way diiday, Libiya la geenaya way diiday, Soomaaliya la geenaya way diideen, waxaa la geenayaa Bangladesh, waxaa la geenayaa Malaysia, Yurub iyo meelo kaleba. Xitaa mar waxaa la yidhi waxaa la doonayaa in la geeyo dalka Libiya oo Generaal Khalifa Al-Xaftar halka uu ku xoogan yahay ayaa la doonaya in la geeyo Masar iyo Qaahira. Sheekadii bilowga ayay ahayd, hadda sheekadii way iska soo dhamaatayba. Waxaana la sheegay dadkan hadda in la bilaabay garoon diyaaradeedkaasi in laga dhoofiyo. Hadda sheekadu way socotaaba. Haddii ay ahayd markii hore wax qasaba iyo yacni si tartiib tartiiba dadkan ha loo qaaday, iyo hadda sheekadu bannaanka ayay timid. Muuqaalkan waxa uu barbar socday baaritaano warbaahinta Israa'iil ay bannaanka soo dhigtay. Hay-adda sirdoon ee gudaha ee Shin Bet la yiraahdo ayaa la ogaaday inay arrintan ku lug lahayd, gaar ahaan dadkan in laga soo qaado magaalada Gaza, kadib Kerem Shalom la dhaafiyo, kadibna garoon diyaaradeedka Ramon laga dhoofiyo. Sheekadu markaa waxay bannaan ka timid markii dadkii la siiyey dokumentiyadii been abuurka ahaa ee Australia iyo Canada iyo fiisiyaal kale, ilaan inaysan qaabilayn dowladahan dadkan waa la ogaayay. Nairobi ayaa laga dejiyey, kadibna waxaa loo qaaday dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika iyo Israa'iilna siday uda dagaalameen waan ka wada dharagsannahay. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa dadka qaarkood inaysan ahayn markii ugu horeysay ee garoon diyaaradeedkan Ramon lagu magacaabo laga dhoofiyo oo saxaraha Naqab ama Neegaaf ku yaala. Muuqaalka marka wuxuu muujinayaa sida qaar ka mid ah dadka u wada sheekaysanayaan oo ay u leeyihiin waan faraxsannahay inaan halkan ka baxno, maxaa la yiraahdaa, waxaan heeli doonaa nolol kale oo tii hore ka wanaagsan, magaaladiina waan ka soo dhaqaaqnay. Marka dowladda Koonfur Afrika maadaama dadkan ay qaabishay, baaritaan la sameeyey, sheekadii sidaas ayay warbaahintii ku timid. Maadaama 153dii ruux ee Koonfur Afrika la geeyey 12 saac diyaaradda ay saarnaayeen oo dukumentiyadooda iyo halka ay ka yimaadeen asal ahaan dib loo raacay. Waa tii aan barnaamijkii hore idinkula wadaagay shirkad Almaajid la yiraahdo oo online-ka ah oo AI ba wixii oo dhan bay ahaayeen, xitaa maamulka ugu sarreeya iyo sawiradooda ee AI ahaayeen, in dadkani lagu dhacay, lacaga laga qaatay, lana yiri Ireland iyo wadamo kale ayaa la idin geenaya. Maalinba kis ayaa bannaanka soo baxaysa. Marka waxaad muddaa hadda reer Gaza haddii shalay lagu qasbayay barakicinta, hadda qasabkii oo dadban lagana dhigayo sida dadka inay iskood u baxayaan oo kale inay ka socoto gudaha Israa'iil, magaaladoodiina laga fakarayo sidii loo kala qaybsan lahaa, qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ee hore iskula dejiyeenna looga dhaqangelin lahaa. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha. Warbixin aad u dheer ayaa jirta, laakiin waan soo koobay oo telefishinka Aljazeera uu ka diyaariyey, isaga oo soo xiganaya cadeymaha kala duwan, muuqaalada baraha bulshada, sawirada iyo qoraalada muujinaya dadkan sida loo dhakray ama loo qiyaaneeyey loogana soo waday magaalada Gaza oo dagaal adag uu ka soconayay in ka badan 2 sano, dagaalkaas oo sababay in 68,000 oo ruux ay dhintaan, boqolaal kun oo kalena dhaawacyo ay soo gaaraan, tobaneeyana la weysan yahay. Weliba waxaa la yidhi dadka hadda ugu dambeeya ee la barakiciyey.
Xariiqinta jaallaha iyo agagaarkooda dhismayaashii ku yaala ayayba deganaayeen, waana halkay ciidamada Israa'iil hadda ay ku sugayiin. Oo maanta xitaa Israa'iil waxay ku hanjabaysaa inay gudaha magaalada Gaza gudaha u geli karayaan waqtiga ay doonaan, howlgalle ay ka fulin karaan. Xoogaga iska cabinta xitaa maanta iyagana qoraal ayay soo saareen oo waxay yidhaahdeen meydadkii iyo maxaabiistii aan Israa'iil ka sugayna qaarkood ilaa iminka ma aanay soo gudbin, tiradii lagu heshiiyeyna ilaa iminka lama hayo. Waxay sidoo kale ay ka hadleen, sidaan barnaamijkii kan ka horreeyay idinkula wadaagay, war-saxaafadeedkii wadajirka ay soo saareen, saddex arrin oo ay diideen: ciidanka magaalada la doonayo in loo soo diro, maamulka la doonayo in loo dhiso gudaha magaalada Gaza, iyo qorshaha la doonayo in guud ahaan Israa'iil iyo Maraykanka ay si dadban ay ula wareegaan guud ahaan magaalada Gaza. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, reer Gaza wax walba ayay la kulmayaan. Barnaamijyadeena kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Caalamka waxaad moodaa meelo badan inay xiisado ay ka jiraan. Haddii dagaalkii Suudaan aan ka warhaynay, kii Ghazana uu soo idlaaday, markan waxaa laga baqayaa xiisad kale inay ka dhex abuuranto dhanka iyo bariga qaaradda Africa, si gaar ahaaneed Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia. Sidoo kalena xiisadaasi waxaa laga baqayaa inay saameyn ku yeelato wadamo badan oo bariga qaaradda Africa. Dowlad kastana danteeda ayay ka fakaraysaa. Ilaa Soomaaliya ayaa laga baqaya xiisada Eritrea iyo Ethiopia inay saameyso. Markaad eegto xulufada ku dagaalamaysa bariga qaaradda Africa iyo isku xirka oo dal kasta uu doonayo in isaga uu noqdo dalka lagala tashanayo soo gelitaanka bariga qaaradda Africa, waa Imaaraadka Carabta, Masar, sidoo kale Turkiga ayaa arrinta saameyn ku leh, Maraykanka, Shiinaha arrintaasi saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Cabsi weyn ayaana jirta, mar walbaana waxaa la filaysan karayaa dagaal ka dhaca bariga qaaradda Africa. Iyadoo bariga Africa sidaa looga baqanayo, haddana waxaa laga baqayaa dhanka iyo Venezuela, oo suuragal ay tahay madaxweyne Trump markasta inuu dagaal uu ku qaadi karayo dalka Venezuela. Yaa soo hormari karaya labada dhinacna waa waxyaabaha la isweydiinayo. Suudaan waxa ka socda waan ognahay iyo sida la isugu hayo caalamka oo idilna. Waxaad moodaa hadda in Africa loo soo jeestay, kheyraadka ku jirana laysku wada arkay, oo markii hore dowlado gaara ay ka faa'iidaysan jireen, laakiin hadda dowladihii oo idil ayaa isku arkay. Venezuela waxa loo weerarayana waa dhowr arrin. Waa shidaalka tirada badan ee dalka Venezuela, maadaama Venezuela ay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn ee shidaalka soo saaray dalalka qaaradda Latin America. Marka la eegana Maraykanka waxyaabaha kale uu ka baqanayo waa dadka ay isdagaalsan yihiin oo Ruushka iyo Shiina ay ugu horeeyaan oo saameyn ku leh dalalkaasi. Sababta dagaalka waqti xaadirkan uusan ugu dhaqaaqi karin madaxweyne Trump maxay tahay? Sababtoo ah Maraykanka wuxuu doonayaa marka hore inuu qiimeeyo awoodda ciidamada dowladda Venezuela dhanka cirka iyo sidoo kale dhanka badda. Ciidamada badda ee dowladda Maraykankana waxaad moodaaba inay ku hareereysan yihiin ama ugu yaraan ay u dhow yihiin xeebaha Venezuela. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, madaxweyne Trump taageero gudaha ma heli doona haddii weerar uu ku qaado dalka Venezuela? Laakiin ka hor intuusan Venezuela weerarinba, waxaad moodaa saameyntiisii iyo qorshaha dagaalka uu ugu magacdaray, yani dagaalka ka dhanka daroogada iyo waxyaabaha lamidka ah, in Mexicaba ay gaartay, oo aad aragteen banaanbaxyada xoogan ee Mexico ka dhacaya, Latin Americana sidaasi oo kale. Madaxweyne Trumpna wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo daroogadaas halkaas inooga imaanayso ayaan la dagaalamaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaatid, waxa lala dagaalamaya keliya ma ahan daroogada Venezuela soo marta ee Maraykanka wuxuu sidoo kale dagaal adag uu kula jiraa Shiinaha, oo waxaa la rumaysan yahay qaar ka mid a daraagiska ay kumanaan dhalinyaro Amerikaan ay u dhintaan sanad walba in Shiinaha laga keeno, Shiinahana halkaasi uu marsiiyo Venezuela lana geeyo gudaha dalka Maraykanka. Oo waxay yidhaahdeen ishaasna waxaan doonaynaa sidoo kale inaan xirno si dhaqdhaqaaqa xoogan iyo saameynta aysan mustaqbalka ugu yeelan dhalinyarada Maraykanka. Horey Latin America Maraykanka weerar uu ugu qaaday dhowr jeer, isagoo doonaya inuu ka hortago Maraykanka dhibaatada kaga imaan karta dalalka Latin America. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaya 1983dii markii Ronald Reagan oo madaxweynaha uu ka ahaa dalka Maraykanka, xilligaas oo Sofiyeetka uu dareemayay inay doonayeen saldhigyo inay ka samaystaan jasiirado ku dhow ee dalka Venezuela. Reagan markaas wuxuu amray in ciidan degdega halkaasi loo diro. Markii dambena jasiiradda waa tii la qabsaday. Nidaam dimuqraadi ayaana markii dambe halkaasi lagu soo celiyey oo Maraykanka uu aqbalsan yahay. 89kii sidaas oo kale madaxweyne George Walker Bush waxaa la xusuustaa sidii uu ula dagaalamay hogaamiyihii dalka Panama, sharci darro iyo maandoori inuu taageerayo iyo waxyaabo kale waa tii lagu eedeeyey. Markii dambe howlgal degdeg ayuu Bush amray, waxaana markii dambe xukun soo saaray maxkamad ku taala dalka Maraykanka. Markii dambena hogaamiyihii Panama waa tii lasoo qabtay. Marka Maraykanka muxuu kaloo u danaynayaa inuu Venezuela uu weerar u qaado waqti xaadirkan?
Sidaan ognahay, dalka Maraykanka qaxooti aada u tiro badan ayaa jooga oo wadamo badan ka tegay. Waxaa la sheegaa in Venezuela 8 milyan oo ka mid a dadka reer Venezuela inay Maraykanka ay joogaan, culays siyaasadeedna ay ku hayaan, in la soo celiyana ay adkaatay. Sidoo kale arrinta maandooriyaha oo loo yaqaano fentanyl oo la sheegay in Shiinaha laga keenana waa waxyaabaha number one ah ee yani ugu marmarsiyoonaya madaxweyne Trump in weerar uu ku qaado dalka Venezuela. Inkastoo la kala qaybsan yahay, haddana howlgalkan dad badan ayaa taageersan. Waxaa la isweydiinayaa marka, dagaalkee ayaa soo hormari karaya, Bariga Africa iyo kan Latin America? Waxyaabaha kasoo kordha gudahan arrimahan waan kula wadaagi doonaa insha Allah, laakiin mar walba feejignow, indhahaada ha taagnaadaan, la soco waxa hareerahada ka dhacaya iyo guud ahaan caalamkaba.